Rashiid Janan wuxuu ka dhashay qabiil la dhaho Xayre Xagato. Xayre Xagato waxaa la dadka xagxagta oo aan la iska fujin karin baa la dhahaa. Qabiilka noocaasuu ka dhashay. Dowladda Kenya waa isnaqaana, reer Axmed si fiicana isku naqaana. Qabiil aniga aan kula hadlaayo dabajeex baan leeyahay, qoryaan wada leenahay kulligayo. Qof aan hubaystayn, qof aan qori lahayn ma leh. Aniga dabajeex baan leeyahay, goortaan gatana waagaan ma ahayn. Cadow kale aan u gatay dowladda Kenya maana u gadan. Waxaan ku codsanaynaa inay soo daayaan si sharaf leh oo wanaag leh oo walaaltinimo leh oo daris leh. Wasiirka amnigu qabiil muuna ahayn, wuxuu ahaa wasiirka amniga Jubbaland. Waa laga aamusay, shib baa laga yiri. Waan yaabanahay. Dowladdan war ka sugaynay, Jubbalandna war ka sugaynay, dowladda Axmed Madoobe war ka sugaynay, mise maleeg kalaa jira oo maleega annagu bini aadan baana tuhuma iska jira. Xaggee ninkaasi ku dambeeyey? Hotel buu deganaa, waa lagu ogaa, wuu joogay, ma maqnayn. Maraykanka ma imaan, diyaarad dhoofitaan uguma imaan, Gada kama tegin, Jubbaland kama tegin. Ninankaas waa lagu ogaa, meesha wuu joogay, rigli buu ku ahaa, sharci buu ku jooga, baasaboor buu lahaa. Waa nin siyaasi ah. Siyaasinimada aawase siyaasiyiinta beesha sida aaway? Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah hooyo Soomaaliyeed joogto degmada Doolow, u dhashay wasiirkii amniga, ayaan maanta anoo hooyo Soomaaliyeed waxaan caddaynayaa dowladda Kenya waa dowlad aan derisnahay oo walaalanahay oo xoolahoodii xoolaheenaga isla daaqaan oo ganacsigana ganacsigooda isla daaqaan oo shaa isla karsano. Wasiirka amniga waxaan ka rabnaa oo joogay magaalada Nairobi, waxaan ka rabnaa si sharaf iyo ixtiraam leh inay gacanta ku soo celiso dowladda Kenya, ku soo celiso wadanka uu ku noolaa oo ah wadanka Kenya ee Nairobi. Haddii la waayo, arrintu way isbedelaysaa. Isbedelka dhici doona waxaa weeye, Rashiid Janan wuxuu ka dhashay qabiil la dhaho Xayre Xagato. Xayre Xagato waxaa la dadka xagxagta oo aan la iska fujin karin baa la dhahaa. Qabiilka noocaasuu ka dhashay. Dowladda Kenya waa isnaqaana, reer Axmed si fiicana isku naqaana. Qabiilka reer Axmed la dhaho si fiican ayaan isku, ama beesha Mareexaan si fiicanaan isku naqaanaa. Afka gobolka Gedo ama maxay tood inta kasoo rogan oo Mareexaan leeyahay, beesha sida leedahay waxay u wada taagan tahay in helitaanka Cabdirashiid la helo. Annaga dhan waa u taagannahay. Aniga aan kula hadlaayo dabajeex baan leeyahay, qoryaan wada leenahay kulligayo. Qof aan hubaystayn, qof aan qori lahayn ma leh. Aniga dabajeex baan leeyahay, goortaan gatana waagaan ma ahayn. Cadow kale aan u gatay dowladda Kenya maana u gadan. Waxaan ku codsanaynaa inay soo daayaan si sharaf leh oo wanaag leh oo walaaltinimo leh oo daris leh oo maxay tahay aan daris ku nahay oo walaalo nahay oo dowladda Kenya dad isku xadgudbi kara aanaan ahayn, oo ciidankooda iyo ciidankeena isku jiraan, oo nolosheeda iyo nolosheena isku jiraan, oo aanaan sinaba ku kala maarmin, oo guryaheena iyo guryahooda isla degan yihiin, carruurtana iskuulka isla dhigato, wiilashanadii wiilasha ciidanka isla nool yihiin, isku meel aan joogno, isku guri aan nahay, daris aan nahay, walaalo nahay. Dowladda Kenya, Cabdirashiid waad ku qaldanteen, haddaad ku qaldanteen iska keena. Hadduu dhintana dhimale, adduun weeye, taas waa la arki jire. Waxaan kala helaan lehna insha Allah Abdullahi Kariim. Adduunka beesha sida waxaan ka codsanayaa, Cabdirashiid waa jananka gobolka Gedo, waa halkii haliyey oo idiin joogay. Waxaan idinku guubaabinayaa beesha Sadooy, adinkoon isqoloqolayn oo iskala qabiil qabiilayn, waxaan idinka codsanaya, magacayga waa Sureer Salaad Faarax, kana soo hadlaysa Daawo, kana soo hadlaysa degmada Doolow, ahna afhayeenka hooyooyinka gobolka maxay tahay Gedo dhan baan afhayeenka. Markaasaan u hadlaayo wax xamaasadaydu waa kacsan tahay. Waxa weeye waxaa la yaab leh Jubbaland, Cabdirashiid Jubbaland ninka askumay weeye, waa isaguna isagaa askumaba Jubbaland waxaa la dhaha isagaa askumay. Waxaa weeye maadaama uu saas ahaa, waa la ogyahay wuxuu ka ahaa, wuxuuna ka ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland. Haddana siyaasada kalaa iska soo galgashay. Siyaasadda iyo wada dhalashada iyo wanaagga iyo deegaanka iyo Jubbaland waa kala mid. Siyaasadda waa mid gooniya, waa laisku qaban karaa, rag waa isqabtaa. Laakiin Jubbaland maxay uga hadli weyday? Maxay wuxuu dhihi weyday? Maxay wax ku sheegi? Kow, dowladda Soomaaliya oo dowladda nadiya, Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda badii baan ku tartamayna, haddana Cabdirashiid ay arrintanadii u gadoontay. Maxaad uga hadli lahday wasiirka amniga Jubbaland? Maxaa ku aamusiyey? Maxaa codka nooga reebatay? Ma qabiilahaana naloo ka reebayo? Ma waxaa naleeyahay beesha Sada weeye? Maxaa idinka galay? Wasiirka amnigu qabiil muuna ahayn, wuxuu ahaa wasiirka amniga Jubbaland. Waa laga aamusay, shib baa laga yiri. Waan yaabanahay. Dowladdan war ka sugaynay, Jubbalandna war ka sugaynay, dowladda Axmed Madoobe war ka sugaynay, mise maleeg kalaa jira oo maleega annagu bini aadan baana tuhuma iska jira. Maleeg inuu jirana waa malaynayna. Sababta waxay tahay, qabiil haddii la dhahana annaga Jubbaland waa dadkanagii iyo deegaankanagii. Haddii wada dhalashan lahana waa isla dhalanay. Haddii Jubbaland la dhaho wasiirka amnigana waa yahay, annaga kamaana filanayn inuu naga ah Axmed Madoobe awowgay inuu aamusaayo ma ila ahayn. Maleeg kale inuu jiro baan annaga beesha Sada haddaana gobolka Gedo aan danaynaynaa. Laakiin waxaas waxba kuma dhacaanaysaan, insha Allah bidillahi kariin. Waa la heli doonaa mayd iyo nolol, waa la heli doonaa. Qof walbana wuu dhiman ajashiisa, qof walba markay dhacdo si kasta uu dhimanaya. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa si degdega, warar degdega uga rabnaa Axmed Madoobe, madaxweynaha annaga Jubbaland, asagana waxaan ka rabnaa inuu arrintaas ka hadlo.
Dowladda Kenya su'aalo: xaggee ninkaasi ku dambeeyey? Hotel buu deganaa, waa lagu ogaa, wuu joogay, ma maqnayn. Maraykanka ma imaan, diyaarad dhoofitaan uguma imaan, Geda kama tegin, Jubbaland kama tegin. Ninankaas waa lagu ogaa meesha, wuu joogay, rigli buu ku ahaa, sharci buu ku jooga, baasaboor buu lahaa, waa nin siyaasi ah. Siyaasinimada aawase siyaasiyiinta beesha Sade aaway? Kuwaas maxaa ku dhacay? Maxay la aaminsan yihiin? Ma siyaasad annaga beesha Sadana kala googoysa ah? Kala googoys ma jira. Mar hadday tanood kala timaado, waa tii USC oo buumahan wada gashanayna, gabdho iyo wiilalba ma kala harna. Aniga waana la yaqaana beesha Sade. Waxaan idinka codsanay, anigoo ah Sureer Salaad Faarax, u dhashay beesha Sade, u dhashay gobolka Gedo, u dhashay Jubbaland, waxaan rabnaa inay Cabdirashiid Janan meel lagu sheego dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, Jubbaland. Waa idin salaamaya. Asalaam.